Talaadada maanta sheegay inay soo muuqato hakinta dagaalka oo Israa'iil heshiis lagula galo, arrintaasi kor u qaadaysa rajada ah in dad la kala haysto la sii daayo. Heshiiska ayaa waxaa ku jira in la sii daayo inta u dhaxaysa 50 ilaa iyo 100 Israa'iiliyiin shicib ah iyo kuwa haysta jinsiyadaha dalalka ajnabiga ah, hase yeeshee aanay xubnaha milatarigu ku jirin. Dhinaca Falastiiniyiinta ayaa iyagana la sii dayn doonaa ilaa 300 oo qof oo ku jira jeelasha Israel. Dadkan ayaa isugu jiri doona dumar iyo carruur. Weli jawaab deg dega lagama hayo Israel. Isniintii ayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu sheegay inuu rumaysan yahay in heshiis u dhow yahay. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in ninka madaxda u ah ay dalka Qatar u dirtay oo u socdaalay si uu halkaasi ugula kulmo hogaamiyaha Xamaas. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray inaanu jiri doonin inaanu joojin doonin arahda weerarka uu ku hayo Gaza, isagoo mar kale sheegay inuu Xamaas baabi'in doono, la haystayaashana uu soo dayn doono. Qoysaska dadka Xamaas ay haysato ee Israa'iiliyiinta ayaa cadho ka muujiyey kulan ay la qaateen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Dhinaca xaaladda bini'aadanimo, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in 200 oo bukaan ah laga daadgureeyey cisbitaal ku yaala Gaza, iyadoo taageero laga helayo ururka Laanqeyrta Cas, saacadaun kadib markii Israa'iil ay cisbitaalkaasi duqaysay. Laba ka tirsan dhallaankii dhicisnimada ku dhashay ee lagu hayay cisbitaalka Al-Shifa ayaa geeriyooday ka hor intii 31 kale aan loo qaadin dhinaca dalka Masar, sida ay Qaramada Midoobay Talaadada maanta sheegtay. Qaramada Midoobay ayaa intaasi ku dartay in badi kuwa gaadhay dalka Masar aan waalidkood la soconin. Marinka Gaza waxaa dagaalka lagu dilay dad ka badan 13,300 oo qof, kuwaasoo 5,600 oo ka mid ihi ay carruur ahaayeen, sida wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamuso ay sheegtay. Dhinaca Israa'iilna, ilaa iyo 1,200 oo dad shicib ah u badan ahdee ayaa ku dhintay weerarkii 7dii Oktoobar Xamaas ay ku qaaday Israel, islamarkaasna kusoo kaxaysatay 240 qof, sida saraakiisha Israel laga soo xigtay.